Safar qadiim aan idinkaga sheekeynaa, bal hadda aan tooshka ku ifino 1974 iyo ololihii. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War nimankan walaaladeen reer Waqooyi Galbeed, Ilaahu hagaaji. War horta waa ka cafinaya, laakiin naxariista raaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War 14 sano bilo miyaa ii dheeraa bilo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Magaalada Waajida ololihii fasalka toddobaad lanoo baa ka qayb galay. Haddii wiil yar muxuu garanayaa inuu meel fadhiyo, dad raaco, maanta dhan wax dhigo? Wuxuu iska xiiseynayaa inuu magaaladii markasta tageen. Magaaladaba waxay la tahay halkan. Maalin baa damcay inaan gaari soo raaco, bal magaaladii aado. Tuulo la yidhahdo Garasaaley, ma aqaan, 70 kilomitir miya, 80 miya, kolley 60 ka badneed. Saa markay arkeenna gaarigii soo qabsaday dabada, waa iga dejiyeen. Waxaa idhi, nabaday, waa idinka daba imaanayay. Casar liiq camalay ahayd, habeenkii oo idil saa u soo socday. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. Waa barkiibaa waxaan soo galay jidku waa waddo dhagax jajaban, laa ilaaha, dhinaca kaga soconaysa. Fajirkaa soo galay 13 saac iyo 12 saac bar intay ku qaadatay maaqan socodkaas. Miyay kuu naxayaan? Dhab waa lagu xiraaya. Ku guddoomiye ku ahaa maafi raxmo. Nimanka kan haysta kormeerka haysta gobolka dhan, kooxda majmuucadeena ololaha qaybta qolo kasta meesha joogaan maantood waa reer Hargeysa. Maxaa ku ogaaday? Nin baa maalin dhood Riyaad igu aqooday. Wuxuu yidhi, war adiga ninkii Waajid joogay soo ma ahayn ololihii? Markaasaa idhi, warhaa, see igu garatay? Kee ahayd adi? Magaciisu ii sheegay, idiinma sheegay. Waa wada cafiya Ilaahay dartii, intii nool iyo intii dhimatay qaarkii nool. Markaasuu yidhi, dhegtaadaan kugu gartay, dhegtaasaan kugu gartay. Show dhegtaanna waxa waay si macallimiinta qaar xaasidin u jiideeyeen bay iga soo laabatay. Yaa maqan fikirka aan qabay waxaa iga daran cabsiba. Ilaan wiil yar cabsi maba yaqaanba. Aladilaa dhinta, midi waa iska wataa, laakiin waxaan leeyahay bahal kastoo kaa hor yimaad iska celi, laakiin libaaxa ha iska dilin. Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuul. Libaaxee maarko hadduu kaa soo horbaxo ha iska dilin. Oo see yeelaysaa? Hadduu u bato saddex jeer uu kugu soo booda, waa soo ordaayaa, u goo keliya, wuu xanaaqaya, dhulkuu xariiq ku dhigaya. Mar labaad buu haddana xuf buu kugu soo ordayaa, suu gam kuu kala goosto. Ha u bixin, haddana u goo. Laa ilaaha illa Allah. Dhulku haddana xariiq kale ku dhigaya. Saddex jeer haddaa u goyso bes wuu kula saaxiibaya, dhabarkaa ka goray, timaha dheeraa qabsane, magaalada ku gaaraysaa. Intaasaa ku sheekaysanaya. Wixii ka soo hara kii ku soo aada, hadda ninku Ilaahay kaa dhiga iska dhici. Midideeda ii diyaara. Alla wiil yar, alla dilaa dhinta, waa lii celinaya, waa lii diraaya. Meel aan Yeed iyo Waajid u dhaxaysa aan luku marin male. Magacyada kale ilaawe: Buurdhuxun, Garasaaley, Berjini. War Berjini, Berjini, war ciiddeeda soo qaada. Waa ciid go'an oo madow oo u malaynaya dhinac kastaba 200 mitir miyay ka ahayd taqriiban, ma garanayo. Waagaas ay ugu dambaysay, kuma laaban. Hadda maxaa ku soo baxay? Waxaa laga yaabaa shiidaal baa ku soo baxay. Dhir kama baxdo, dadku Virginia u yaqiineen. Waa dhoobo kuukuusan, maxaa madow ka dhigay? Marka waxaa laga yaabaa in ay shiidaal uu ku soo baxay waqti waqtiyada ka mid a. Marka ciiddaa baarida ha la geliyo, waxaa laga yaabaa inay ceel ah tahay hoos oo waa uun ku soo burqaday baa laga yaabaa. Allaha nooga dhige. Meel aan lug ku marin lama arko. Reer Waajid dad la heli kara ma ahayn. Aad bay ay jeclaan markay madu ay soo dhoweeyaan. Waxa ugu qosol badan, 60 shilin baa lacag lana siinayay. Weliga yoomna kama arag 60, inkastoo 150kii oo tirakoobka 150 ay la bixinayay waa i siiyeen kaas. Magaaladiina waa ii daayeen waqtigii tirakoobka, laakiin intii kale yalla waa la cidiraaya. Haddama shilin may see yeela. Reer Waajidow, wixii aan wax ka cunay markaas, hadda inkastoo canjeero iyo shaah maalintii aad timaado usbuuc soo dacdeed mar waa u sadaqeeyey. Hadday joogaanna waa ila soo xiriiri karaan. Riyaalaadka canjeero iyo shaah kaga cunay waa siinaya, waa u sadaqeeyey. Dembina ma lahaynoo waxaan qaangaar ma ahayn.
See yeela, waa baahan tahay, intee imaadoo cuno aan waxaan idhaahdaa koy aan. Nin baa ugu qosol badnaa dhul galmiya la dhihi jiray. Koy aan markaa ku yaro cunahay ku dhegi dhab ceeji. Markuu u baqay inaa dhintuu isii dahay. Saa maxaa yeelay carruurta magaalada saaxiibbaa wada ahayd, laba qaybaa isu kala qaybin, dhagax dhinac iyo dhinac. Hadduu dhinacan ceersado, kuwaan kale dukaankiis maqaayadii fadhi baa u diidna. Suu yidhi, war kaale, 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 maalin kasta cun, waxba lagaa maro. War ma rabaa inaa cuno wixii aan kaa cuno, nimankaana lacag ima keenaan, 60 shilinaa leeyahay, canjeeruun baa kaa cunaya, ka qaada iyaga. Goormaa soo dhaca? Maruun baa soo dhaca, markaasna way celinayaani. Allahuma mustacaan. War marka nasal alcaafiya. Dadkii dhallinyaradana ma aqaanin, yaa badan baaba joog. Wuxuu ii bixiyey markaas "the young man who captured the city". Ma aqaan magaca wuxuu igula doono, ma garanayo. Ardadaanadiiu ka mid ahaa. Dadkii oo dhanna waa ay jeclaayeen, laakiin xukuumadda lid bay ugu heeda, anigana waa ka soo horjeed. Waxaa sii ziyaadiyey Ilaahay markii markaa waa markuu yidhi madaxweynaha Soomaalida markaa Siyaad Barre, ninka iyo naagtu, qofta haweenka waa isku dhaxal. Waa beentiis baa dhahay, Ilaahayba kama dhigin dhab. War waxay ii diyaariyeen, waxay yidhahdeen, warkan intaasoo kiis ay dadka ku dilaayeen, Ilaahay aab uu ii keenay, Allah u naxariistay, oo yidhi, war cunugana haysataan, qaangaarba maaha, sharciyadiinana 18 sano baa u qoran, maxaa ku haysataan? Saasuu Ilaahay iiga sii daayey, iyagooba maaragtay dembiyo badanna maaragtay ii ururshay. Subxaana Allah, isagana hadduu ka toobad keena, Ilaah ka cafiyo dembigaas weyn. Waa maqlaysa isagooba yidhi madaxweynaha waana hodeen. Ha la iska ilaaliyo culimmada dadka hoda oo waalaysa. Haddaba kuwaa waalaaya shayaadiina oo dhahaya qofka muslimka dil. Kadaab! Qofka muslimka maxaa xaqu uma lihid inaad dishid? War soo ma ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iyagoo la diriraaya kufaarta, nin intay yidhi "Laa ilaaha ila Allah" uu kii kale sayftii kaga dhacday, oo nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, war ma waxaa dishay nin laa ilaaha ila Allah? Adigana qof muslina oo diin Islaam ku dhashay oo masaajidka Ilaahay ku tukanaya baad dhiiggiisa xalaalaysanaysaa. Adi xalaalaysan maysidee, shaydaanka xalaalaysanaya. Ilaahay u noqo, muslimka ha kaa nabadgalo, diinta Ilaahay dadka bara. Sax, dadkeenna dhibaato waa haysataa, aqoon diin ma jiro. Masaajidda duruuska bilaaba, dadka u sheega, ammaanadoodana waa yar tahay. Ilaahay ha ka cabsadeen. Marka reer Waajid meelay joogaan Ilaahay ha ku xafido. Marka dadka muslimiinta waa walaalo, ma bannaana dhiigyadooda. Dad aad u wanaagsan, u wanaagsan oo aan la heli karin bay ahaayeen. Marka ma ilaawi karo, subxaana Allah. Allahuma salli calaa nabiyi sayidina Maxamed. Waxaase ugu daran, laa ilaaha ila Allah. War oon maxaa ka daran? Abaartii bay ahayd. Ilaahayow adaa mahadle. War nicmada Ilaahay maxaa la ilowsan yahay? War nicmada Ilaahay maxaa la ilowsan yahay? War biyaa cabta haddaa weyda ka waran? Wallaahi ma ilaawi karo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa tamaniyey, Ilaahu may kaadi iga soo baxdo, kaadi inaa cabbaan rabaa. Ilaa qof ooman kaadiyaa sheegtay, candhuuf xitaa ma leh. War maxaa meeshaas aan ku aragnay? Laa ilaaha illa. War biyaa xitaa nicmadeeda, wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. War biyo la'aan haddaa arki lahaydeen, war baa arki lahaydeen. War waxaa tamaniyow yaa kaadi, kaadidaada maba lihidba kaadi. Wallaahi bilaahi, saa u cabtaa ka fakaraysa ma leh, qalayl maafi oon. Gobollada qaar dowladdaas waagaas waaba soo rartay. Marka Ilaahay nicmooyinkiisana ha lagu shukriyo. Hadda waa idin wada salaamay. Taariikh badan waaye, lagama sheekeyn karo. Bugaag baa u fiican in lagu qoro, lagu faa'iideeyo. Se Ilaahay ha lagu kalsoonaado. Ilaahay waa khayru xaafid. Waxaa igu sii qosol igu darnayd, qosol maahe, maalin habeen anoo guureynayo baa libaax dhinaca socdaa dhag, aniga dhinaca socdaa, waa isku soo beegmeena. Waxaa isu jirnaa 10 mitir angal ahaan saana. Marka jidka waa isku soo baxaynaa, waa habeen, isagana qadkiisuu haysta, anna qadkayga haysta. Marka bal caqli xumideeda waxaa isleeyahay, war kan magaalada haddaa u raaci lahayd dhabarka ka fullayso ma fiicna. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuul. Keliya laakiin waa hadduu kusoo damaaciyo oo u goysa saddex jeer, hega iska dili. Hadda Ilaahay mahadle, fallaahu khayru xaafida wa huwa arxamu araaximiin.
Meel aan lug ku marin habeen iyo maalin, meelaha cidlada ah de Ilaahay waa i xafiday. Ilaaha mahaddaas leh subxaanahu wa tacaala. Qof walbana saasuu Ilaahay u xafidaya. Faallaahu khayru xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Wallaahi nica lama koobi karo, ma la koobi karo. Subxaana Allah, raxmadda Ilaahay. Daba waxaa idiin dardaarmayaa Alla ka cabsada. Wa asalaamu calaykum waraxmatullah.